Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta kusoo dhawaad YouTube channelkayga Ayub Coster. Waa koorso cusub oo magaceedu tahay VB .NET. Waxaa la isu kabshay Visual Basic .NET. Insha Allah maanta waxaan idin tusi doonaa sida computerka loogu shubto VB. Waxaan kusoo dhigi doonaa, ha ka walwalin, linkiga laga helayo VB insha Allah hadii la yidhaaho, weliba taa website-kada insha Allah kusoo dhigi doonaa. Okay, kafaa'idaysi wacan. Okay, maanta waxaan ku sheegaynaa sida appka. Waxa casharka kan kale, casharka ku xiga ayaan waxaa ka hadli doonaa VB waxa ay tahay iyo maadadan wixii lagu talagalay insha Allah, hordhaceeda iyo muhiimadeeda iyo waan ka hadli doonaa insha Allah hadii la yidhaaho maanta. Laakiin waxaa i tusaa sida computerka lagu shubto. Okay, folderkan ayaan ku dhufanaynaa. Waxaa ku qoran VB Ultimate waay insha Allah. Double click ayaan ku siinaynaa. Markuu saan searchiga nagu raadiyo waan sugaynaa. Okay, wuxuu raadinaynaa searchingkii, so waan sugaynaa. Waa okay, waa noo soo qabtay. So that wuxuu ku leeyahay meeshaan setup requires 6.41 GB ayaa loo baahanyahay meesha uu ku gelayo sida hadarta meel kale waa dhigi kartaa, intaa ka raadsan kartaa. So meelaha ugu muhiimsan ee programmada dhigda waxaa waaye sida. Okay, aan ka socona. Meesha waxaan leenahay halkan akhri, kabacdi "I agree to license" ma ku raacaysaa ku leeyahay, aba join the customer experience improvement haddii ba online hataa u sameynayso. So waxaan leenahay "I agree", waan ku raacay. Okay, next aan leenahay. Next markaan dhahno kabacdi wuxuu ku leeyahay optional features to install. Halkan dhan waxay waa mid qeybo lagu dhisay VB-ga haba SQL-ka data a kamid ah, waxyaabahaas kamid ah, laakiin muhiimaddu dhammaantood inaad select saarta ku muhiimsan. Okay, waxaan leenahay install. Kabacdi wuxuu nasay weydiinaya yes iyo no. Yes ayaan leenahay. Aan iska xirno screen keyboardkan. Okay, hadda waxaa soconayo setupkii, install ayuu sameynaa. So waa sugaynaa, waxaa nagu qaadanaysaa xoogaa daqiiqadooyin insha Allah hadii la yidhaaho. Okay, aan sugno. Okay, soo jeedin setupkii wuu dhammaaday. Okay, waxay nagu qaadatay ugu yaraan 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo camal insha Allah ayaa nagu qaadatay. So isku day inaad sugto so that uu dhameeyey. Waxaa leenahay kabacdi launch. Wuxuu nuu soo bandhigaya, wuxuu ku leeyahay Visual Basic wuu kacayaa, maxaa yeelay waxaa ku leeyahay "This product is a licensed to Ayub Coster." Waa kana ciwaanka automatically soo qabanayo oo product license waa is a free, iska heli kartaa isagoo lacag Nigeria haddii lacag haysto insha Allah hadii la yidhaahdo. Okay, Okay, waa soo kacayaa setupka. Xoogaa wax yiris ayaan sugaynaa. Okay, waa noo soo kacay. So waa ujeedaan Visual Studio, Microsoft Visual Studio aba VB saa dhihi kartaa, Visual VB.NET, Visual Basic .NET. Okay, waa dhihi kartaa. Waa kana interfaceka uu leeyahay, waa kan. Insha Allah hadii la yidhahdo, casharka soo socda ayaan waxaan ka hadli doonaa the main pointska uu leeyahay Microsoft VB-ga, Microsoft Visual Studio, ama overview ayaan ka bixi doonaa insha Allah hadii la yidhahdo. Marka wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan subscribe leh YouTube channelkii adigoo mahadsan.